Marka hore waxba kaa khaldane, waxay ahayd 100 cisho. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu 100-ka cisho ugu horreeya bilaabayo, ayuu inuu dhammaynayo muu ballan qaadin. Waana waddo waxaad ka hadlaysaa, waddo kuma dhammaato ayaamo iyo bilo kuma dhammaato. Waddooyinka midna waa 40 kilomitir oo dhow dhow, midna waa 65 kilomitir. Marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtid waa berberkeyga taagan oo dastuurkuba siiyey nabadgelyada uu siiyey baa taagan. Marka shaqo laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya. Qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaaday dee ma jirto.
Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa, islamarkaana albaabada u xidhnaayeen markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaraddaasi, isagoo ka warbixiyey ujeedka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uga yeedheen iyo wixii ay ka warsadeen. Geesta kale, waxaa halkaasi su-aalo wasiirka shaqadiisa ku aadan ka weydiiyey warfidiyeenkii kulankaasi goobjooga ka ahaa.
Aad ba umahadsantiin dhammaan saxafiyiinta iyo golaha guurtida, guddida joogtada golaha guurtida. Sidaan uu guddoomiyaha golaha joogtadu idiin sheegay, golaha guurtidu wuxun bay ahayd shaqooyinkii caadiga ahaa ee dee ka dhex mari jiray golayaasha iyo dhex mari jiray wasaaradaha ayay ahayd. Marka saasay golahan iigu yeedhay saaka. Marka dee xaqna waxaa naloogu leeyay inaanu ajiibno marka naloo yeedho, wixii nala weydiiyena inaanu ka jawaabno. Marka waxaa nala weydiinaya waxay ka sheekaysana waxay ahayd shaqadaanu dee qaranka u hayno ayay ahayd. Marka taas baanu aada ugu dheeraanay iyo wixii ay ixtimaalaysay. Golayaashana dee aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, iyo maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay dee na weydiin karaan wixii aanu qaranka u hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee qof golayaasha in soo gaadhaan warar ay u baahan yihiin wararka inay ka xaqiijiyaan hay'addii dee lahayd inay ka xaqiijiyaan. Mararka qaar waxaa dee soo gaadhaya waxbay arkayaan, marka inay wixii dee ay ogaadaan ayay xaq u leeyihiin. Saas darteed taasaanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee haddaad aragtaan su-aalaha iyagoo aad anagoo waqtiga aad ugu raagnay, golaha guurtidu dee waa ogtiina, waa golaha qarankan u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Markaa berigii dhaweedaan beriga jira bay is yidhahdeen xilkiibu idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad baa mahadsan. Horta dee biriishku maqaadiir baa ku dhacdo oo dee wuu dumay. Xil iyo mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay, innagay naga saaran tahay oo xukuumadday ka saaran tahay inay dee dhisto weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waa run oo dhibaata lagu qabaayo, dee dhibaato aynu muddo ka yar nasanay baan ku qabnaa. Meel fiicanna way maraysaa. Biriishku designka ayaa xoogay marka hore liitay. Marka dee waddankeenuna design buu leeyahay biriishada loo dhiso. Marka hadda biriish aynu dhisano inagoo dee designkii Somaliland leh ayaa dhismaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore waxba kaa khaldane, waxay ahayd 100 cisho. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu 100-ka cisho ugu horreeya bilaabayo, ayuu inuu dhammaynayo muu ballan qaadin. Waana waddo waxaad ka hadlaysaa, waddo kuma dhammaato ayaamo iyo bilo kuma dhammaato. Waddooyinka midna waa 40 kilomitir oo dhow dhow, midna waa 65 kilomitir. Marka la isku daro waa waddooyin dhaadheer. Marka waddooyinkii shaqadii lagu bilaabay ilaa iyo maalintii la bilaabay iyo ilaa maanta way socotaa. De haddii aad odhan lahayd waddadii faraha ka qaadeen oo shaqa ma socoto, taasaa deena weydiin lahayd, laakiin shaqadii ismay taagin maalin. Horta niyo marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa yidhaha su-aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto, laakiin macnaheedu maaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa taqaanaa, Cabdilaahi Maxamed Carab baa la yidhaha, Cabdilaahi Sandheera la yidhahdaa. Aniguna wasiirka jidadka iyo gaadiidkaan ahay. Marka ugu horreysa sharciyadda waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadda waddankana lagama gudbo. Laakiin marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtid waa berberkeyga taagan oo dastuurkuba siiyey nabadgelyada uu siiyey baa taagan. Marka shaqo laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya. Qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaaday dee ma jirto, taasina suuragalna. Waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqo qaban karaa ka baxsan Taan hayo madaxweynahana ii igman karaa, cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo ayuu awood u leeyahay sharcigu siiyey. Marka shaqo kooban oo maalin la qabanayo ayaa la qabanayeyna maaha macnaheedu xil baa lala wareegay iyo xil baa la waxaas dee warbixintii horta guurtaan siiyey waddooyinka oo dhan, waddooyinka oo dhan guurtaan siiyey. Waddooyinku waa wax dee daraasadooda gebageba tahay, wax dhismihii dhexdeeda ku jira waddooyinkaanu gacanta ku hayno aad garan karaysaan oo aana idinka qarsoonayn. Waddo Belegulmeedna idinkama qarsoona, Baki Bowramana idinkama qarsoona. Waddooyinka Saylac taasina iyaduna insha Allahu tacala iyaduna waxay maraysaa in inagu waxaa jira waxyaaba aynu 100% gacanta ku hayno. Waddooyinka Beligubadle iyo Baki iyo innaga 100% gacanta ku hayna. Waa naylala wadaagaa waddooyinka qaarkood oo de Bangiga Horumarinta Africa aynala wadaaga oo daraasada hadday tahay iyo dhismahaba hadday tahayba, sida taa oo kale nala wadaaga. Marka kuwaasina waxay marayaan meel gebagabaa bay marayaan, hadday daraasad tahay iyo hadday bilowga dhismaha tahayba, haddii Ilahay ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.